Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Baay. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Qansax Dheere, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ku sugnaa saldhigga oo u dhow goobta lagu dagaalamay ayaa madaafiic dhowr ah dagaalka ugu qayb qaatay. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegay in dagaalka si weyn looga dareemay gudaha degmada, balse xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ay u shaqeynayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray. Shir loogaga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Shirkan oo ahaa mid toddobaadle ah ayaa waxaa ka qayb galay taliska ciidamada booliska iyo nabad sugidda Guriceel, saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada qeybta 21aad gaar ahaan kuutada 15aad, taliska Gorgor iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Shirkan ayaa loogaga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga degmada Guriceel, loogana hortegi lahaa cid weliba oo lid ku ah amniga magaalada. Taliyaha booliska degmada Guriceel ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo sheegay inay isgarab taagan yihiin taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan deegaanada Galmudug, balse waxaa horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale xooga Ahlu Sunna.
Waxayna ku qaateen shirkoodii amniga ahaa oo ay uga hadlayeen xaaladaha amniga iyo howlihii u qabsoomay iyo inta qabashada uga baahan. Ciidanka anoo hadda ku hadlaya marka hore afka ciidanka booliiska degmada Guriceel ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabaa inaan halkan kala wadaagno bulshada reer Guriceel iyo dhammaan bulshada Galmudug in ammaanka degmada Guriceel uu sugan yahay 100%. Ammaanku inuu sugmana waxaa kala shaqeeyey ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, ciidanka dowladda qaybihiisa kala duwan waxaa kala shaqeeyey bulshada, shacabka ayaa kala shaqeeyey. Oo ku mahadsan yihiin sida shacabku ay ula shaqeynayaan laamaha amniga iyo dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay u jecel yihiin na waa uga mahad celinaynaa. Halis kasta oo soo wajahan iyo maaragtay sida ay ugu soo gudbinayaan ciidamaduna uga howlgalayaan, waxaa waaye shacabka uga mahad celinaynaa. Annagana waajibna saaran waayo oon u dhaarannay inaan ilaalino shacabka meel walba ay joogaan, naftiisa iyo maalkiisa, dalka iyo diinta intaba. Xaqiiqdii waxyaabaha annagu aan u taagannahay oo naftanada aan u huraynaa waxay tahay inaan shacabku dhibaato arag, asaga dhexdiisana uusan isdhibaataynin. Waxaan rabaa marka hore marka halkan inaan ka sheego cadowga khawaarijta ah ee deegaanka kusoo dhawaaday. Shacabku sidii sharafta lahayd oo had walba ay ciidamada uga karab siinayeen inay sii laba jubaaraan, annaguna ma dhowranayno nimankaas khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxyaabahaan isugu nimidna waxaa ka mid ah sidii aan shacabka u ilaalin lahayn iyo nidaamka dawliga ah, waana waajib ini saaran. Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo nimankan khawaarijta ahi waxaa weeye niman maaragtay cadow Soomaaliyeed ah, cadow diinta ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay gacantanada sababsadaan.
Maanta waxaa noo qabsoomay shir aada iyo aada muhiim u ahaa oo aan ku kulanay dhammaan noocyada ciidanka qalabka sida. Waxaanu iska warsannay howlaha muhiimka ah ee inoo yaalla oo ay laga maarmaan u tahay inaanu wadaagno hawshaas baaxadda leh.
Wuxuu ahaa shirkii koowaad kolley anigu intaan joogay, waan ku cusubahay deegaanka. Wuxuu ahaa shir aad iyo aada muhiim noogu ah. Waxaan go'aansannay inaanu joogtayno isbuuc walba. Waxaanu go'aansannay inaanu wada leenahay xiriir ina siinaya kulligaya inuu qaabka iyaga dagaalku uu mid yahay. Annagu waajibka iyagu waxaa weeye mid nabadeed aanu kala dhex galayno dadka degaanka oo isdilaya. Agtayada ayaa dagaal weyne ka socdaa ama ka socday, inkastoo hadda aanay xabaddu socon. Waxaan u mahad celinaynaa kililka, dowladda kililka shanaad ee Etoobiya oo runtii soo gurmatay, gogolna dhigtay inay kala dhexdhexaadiso degaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xubno kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa intii uu joogay dalka Jabuuti waxa uu kulamo kala duwan oo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Labada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale ka anisaday fududeynta iyo socodka ganacsiga ka dhexeeya labada shacab Somaliland iyo Jabuuti. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ee Banaadiriga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Waxaa maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye, ka dhacday doorashada xildhibaanada golaha shacabka beelaha Banaadiriga ah ee baarlamaanka 11aad. Doorashadan oo shan kursi ay ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo kuwa xalinta khilaafaadka, waxaana doorashada qabsoomtay iyada oo xal laga gaaray khilaafka ka dhashay kuraasta qaarkood. Doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 266 ayaa waxaa ku guuleystay oo kusoo baxay gudoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Cumar Shariif Maxamed Jeeg, waxaana horey ugu fadhiyey Biibi Khaliif Maxamed. Kursiga Hoob 034 ayaa waxaa kusoo baxay Khadiijo Maxamed oo loo yaqaano Almaqsuumi, oo ah safiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee Bakistan, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Khaalid Maxow Cabduqaadir. Doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde, iyadoona dhowrkii sana lasoo dhaafay oo ku fadhiyey Jaylaani Nuur. Kursiga Hoob 084 ayaa waxaa kusoo baxay tali ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jaago. Doorashada kursigii ugu dambeeyay ee beelaha Banaadiriga ah ee maanta la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Nuur Abuukar, waxaana kursigaasi afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Shariif Maxamed Cumar. Gebi ahaanba waxaa maanta sidaas lagu qabtay doorashada shanta kursi ee golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga, waxaana la xaliyey khilaafkii ka dhashay doorashada sababay in markii hore la joojiyay, balse markii dambe la fasaxay doorashadaasi. Waxaad soo daawateen wararka gudaha akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya, daawadayaal, madaxweynaha Ukraine oo dowladda Ruushka ka dalbaday xabad joojin. Hogaamiyaha Ukraine ayaa fariin muuqaal ah la wadaagay labada shacab ee Ukraine iyo Ruushka. Ayuu Ruushka ka codsaday inuu xabad joojin uu sameeyo. Ruushka waa inuu hadda iyo hadhowba nagala hadlaa sidii loo joojin lahaa duulaanka uu kusoo qaaday, ayuu yidhi hogaamiyaha Ukraine. Wadahadal deg deg ah ku bilowdana waxa uu noqonayaa mid yareeyo khasaaraha Ruushka soo gaari lahaa. Waxaana uu intaa ku daray ilaa weerarada Ruushka ay ka joogsanayaan in iyagu dalkoodu ay difaacayaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xalay in Ruushka sii kordhiyo duqeymaha caasimada uu ku hayo, isagoo sheegay inuu diyaar u ahayn inuu caasimada uu ka tago, isagoo og inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee Ruushka. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn waanaga inta. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah ayaa idinla socodsiinaya, daawadayaal.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.